Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dibheshiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye, ay uheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, ayaa si rasmiya xilalka uu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Wisil, Cali Xasan Guuleed, iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, Cabdinajiib Xuseen, kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday degmada Wisil. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee baarlamanka gobolka Mudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Wisil iyo xubno ka socday bulshada qeybooda kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wisil, Cabdigaraad Cumar, iyo qaar ka mid a bulshadii kulankan kasoo qayb gashay, kuwaasi oo bogaadiyey hogaanka cusub ee loo magacaabay degmada Wisil.
Sidoo kalena hambalyo u diray guddoomiyaha cusub.
Subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh noo suurtageliyey xafladan ama munaasabadan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee ku magacaaban gudoomiyaha cusub ee degmada, caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee degmada Wisil. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mudan yaal iyo marweyn. Walaalayaal, kusoo dhawaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xafladuna way noo furan tahay.
Waxaa leeyahay guddoomiyaha cusub ee degmada Wisil, Cabdinajiib. Waxaa leeyahay Cabdinajiib, kusoo dhawow degmadan. Cabdinajiib layskama soo xulin, Cabdinajiib layskama soo xulin, wasaaradduna cirka kama keenin. Ninkarnimadiisa iyo waxtarnkiisa degmadan isagoo shacaba uu ka qabtay baa halkaa lagu keenay. Years kadib waxaan rajaynaynaa reer Gaalkacyo in loo barbar dhigo quruxda iyo horumarkan uu degmada kusoo kordhiyo.
Gudoomiye Cabdinajiibna waxaan leeyahay, mudana guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Waan hubaa inaad ka soo dhalaalaysid xilkan, waan hubaa. Insha Allah waxaan kaa rabnaa 6 bilood kadib ama sanad kadib sagtare shaqeeya. Madaxweynahayga, madaxweynihiinna, madaxweynaheenna, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida aad maxay hayto. Guddoomiye Cabdinajiib iskama iman, la talan ahaan buu ku yimid, qorshe loo doortay buu ku yimid.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, ayaa isna ka hadlay munaasabadan xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Wisil, Labadoon Cali Xasan Guuleed, iyo guddoomiyaha cusub ee degmada, Cabdinajiib Xuseen.
Waa magaalo halgan magaaladan, Cabdi, magaalo raaxa ma ahan. Maantiina waddooyinkaa falaysaa, habeenkiina difaacaa gelaysaa, saasay kugu sugaysaa. Meeshaan quruxda badan waa dhul laga soo halgamay, waa loo soo dagaalamay, Shabaab baa laga xoreeyey. Waxaana loo xoreynaya gabdhaha quruxda badanoo meeshaa fadhiya Shabaab inuusan madaxooda taaban. Saraakiisha ha lala shaqeeyo, guddoomiyaha degmadana ha isku xamanina. Haddii aad aragtaan inuu wax qalday, waa u yeeraysiin, xafiiska ugu imaanaysaan.
Hadafkeennu waxaa weeye waxqabad, hadafkeennaas oo ku salaysan vision and mission, aragti wanaagsan oo wax dhisaysa. Waxaa weeye madaxweynaha dowladda Galmudug inaan salaan iyo hambalyo u diro, aanan xilka culus oo ii soo magacaabay, Ilaahay inuusan anna igu ceebayn, asna uusan noqon dadaalkiisii uu soo magacowday mid meel cidlaa kula dhacay. Misanahay xilka lai idmaday inuu yahay xil culus oo waxaa weeye miisaaniyaddeeda leh. Waxaan ahay wakiilka dowladda Galmudug uga ah degmadan. Haddii ay xumaataan, haddii aan xumaadana inay xumaanayso dowladdu, haddii aan wanaajiyana aan dowladda karaamo iyo sharaf iyo dadkayga aan u soo kordhiyey. Sidaasaan aaminsanahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad tihiin dad sharaf badan, dowladnimada jecel, taariikh leh. Halganka degmadan waa la ogyahay iyo taariikhdeeda. Haddaan nahay maamulka cusub, waxaan jecelnahay insha Allaahu inaan ku shaqayno aragtida wanaagsan ee bulshada ka dhex imaanaysa.
Munaasabadan oo intay socotay ay ka hadleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo bogaadiyey dadaalkii maamulka degmada Wisil ay ka qaateen ololihii la dagaalanka khawaariijta iyo xoreynta deegaana hoostaga degmada Wisil iyo sidoo kale deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Muduga. Ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye, oo kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada inuu halkii kasii amba qaado qorshihii iyo iskuduubnidii bulshada degmada Wisil iyo ololihii la dagaalanka khawaarijta.
Wisil waa degmooyinka Galmudug marka la yidhaahdo safka hore uga jira. Hadday tahay gabar iyo wiil, waa inaan ugu istaagnaa Sidii aynu isku dhaafin lahayn shayaadiinta cadowga ee nolol diidka ah. Galmudug waxay ku faantaa oo hormuud u ah halganka marka laga sheekeynayo waa labada degmo oo mataanaha ah ee Wisil iyo Baxdo. Waxaan rajaynayaa inaad dhowaan diyaargaroobi doontaan. Halgankii waa bilaabanayaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Wisil.